100 habaar qaba Beyle waa tii waftigii la soo diiday. Odaygii Beyle waa tii ishaa lagu dhuftay, koodkaa kale waa tii lagu dhuftay. Odaygii Beyle waxba kuma noola, Imaaraad baa dilay. Wallahi been maaha, sawirkiisa xataa halkanaa soo dhigay. Imaaraadkuna de ragga aad bay u dilaan, waa taqaanaa, xiniyahay maxaa ka dilaan. Horta odaygii Beyle waxaa lagu dilay Soomaaliya aad u shaqayn jirtay, maxaa Somaliland ku daba dhigay? Cabdiraxmaan Ciro, bal niyo ninkan Cabdiraxmaan Ciro dalka u dooranay baad aad la yaabaysaa. Maxaa dabageliyey ninkan? Maxaa uu kaxaystay ninkan? Somaad gar Cabdiraxmaan Ciro wuu ku qalday, naga daaya Cabdiraxmaan Ciro niyo, isaga laftiisu waa qalday. Muxuu ka kaxaystay? Bal nin isagiiba 100 dembi galay buu sii kaxaystay oo shandad ku ritay. Markii madaarkaa lagala degay, kood walba oo lagu dhuftay, waa la dilay. Cadaabaha la jirsiyaanku waxbana lama soo dhaweynayo. Annagaa nin dadka runtuu sheegaynay, maxaa la soo dhaweeyey? Habeen walba soo mawlid dadka waa la soo dhaweeyey. Maxaanu dhahnaa? Yaa la soo dhaweeyey? De hal fiideo lama haye, hal sawir lama hayo. Maxay tihi? Sawirkii waa la dhaafay baadna leedahay. Maxaa la dhaafay? Waxaa la soo dhaweeyey ma jirta. Dadka beentaa laga daayay niyo. Cishan niyo lagu jiray anagoo garamayn oonu garanayna meesha lagu jiray, wax badan baanu qaranay. Wax la soo dhaweeyey ma jirto. Dowladdiiba way dansantayba, waa dowlad dansanba. Kulaha Cabdiraxmaan Ciro berri baan Balligubadliya Salaxlay qabanaya. Maxaad ka qaban doontaa de? Maxaad meesha siigada weyn le ee qoladii Arab buu tegaya, Araboo deegaankiisuba wada siiga yahay. Ta kale sidaad arbaca nafar iyagana waan gelaya, iyaga karbaashku ku wanaagsan yahay. Arbaca nafar beryaha baan karba war reer waloo la karbaashaaba laandheeratin aamusa. Sideed arbaca nafar aad ugu dhistaa waddo Cabdiraxmaan Cire? Ya arbaca nafar sideed waddo ugu dhistaa? Codna may siin magarasaaye, kursiga kumay dooran. Sidee lagu dhisi karaa arbaca nafar magaalada waddadan Balligubadle? Iyagu ha dhistaan dee. Hahey, mashruuca waddada waa laga soo wareejinayaa Balligubadle, taa Ceere Gaabaha la dhiso. 4K mee waanu soo socday kaadiya 4K. Arrimo qaladaad badan bay sameeyeen oo ay media ka sameeyeen askartoodii oo ka hadlaya caawaya iyo xasuusiya yaana iloomin. Waxa weeye shaashadana la garaaco. Okay, waddadan Balligubadle waa in Ceere Gaaba loo wareejiyaa. Deegaankaagii baanad dhisin, tolkaa baanad wax u dhisin. Cabdiraxmaan Cirow Balligubadlaan berri tegaya, ha noo tegin Balligubadle. Maxaad u tegaysa? Muuse Bixi bay daba ordayeen. War Muuse Bixi bay 90% ahaayeen. Cabdilaahi Darawal kii loodhan jiray muxuu ah? Miyaanu lahayn ma garanaysaa? Cod yaan la siin. Cabdilaahi Darawal waddada ha u dhiso, annagu wadda loo dhisi maayo. Waa baraanki, waxaan waxba kama jiraan. Haddii maca berri ladiin dhagax dhigo, haa, Salaxley waddadeeda way dhisantahay. Annagu dee waddada waa dhisanay. Mee Salaxley wadda uma baahna, dad baa Salaxley. War annagu haddaan nahay qolada CL la yidhaha, CL meesha ugu qoran tahay TikTok waxaan jooga CL baa ugu qoran soo maha? Oo Cidagale, Dhamacda Daawud baa loo yaqaana, Dhamacda Daawud. Annagu haddaan Cidagalan nahay, waddo uma baahnin, ganacsataanu leenahay. Shan tijaaro, tijaarta ugu waaweyn Somaliland iyo dabaqadda dhexoo dhan dadka ganacsada, macaa kuwa suuqa waxay doonaan ku iibiya waa annaga. Halkaas hilibka macaa ku dhay, macaa hilibka laftiisa ku dar. Anigu dee ma diidayno hilibka laftiisa, maqaar baa diidaya. War hilibkaan iibinaa haddaan doonno, inkaas faar bay ka dhiganaya, lakin ma hilibka aanu iibinaa waxa weeye waa hilibka shiilan baanu iibinaa, hilibka shiilan baanu iibinaa. Marka waxa weeye annaga waddadayda waa dhisan tahay, ganacsatadeydana waa joogaan. Annaga wadda lanooma soo qaadhaamo. Dadkan loo qaadhaamayo ee jabcadaha sita ee kurtimada ah annagu ma nihin adeer, ma nihin adeer. Waxaa bidixda lagu salaama ma nihin adeer. Waddana cid ugama baahnin, walaa dowlad baananu baahnayn. Aad iyo aad. Waar hambalyadii Puntland waan diray, Suldaan, hambalyadii Puntland dir. Waar niyo guulaysta reer Puntlandow. Dee waxa weeye haddaanu isna hambalyo dir, dad baaba halkan afkana goosanayoo leh maxaa Puntland loogu hambalyeynaya? Oo waayo waa cadowgeena kulaha. War anugu ma jeerteen cadow nooma aha. Ma jeerteen, majeerteenku waa niman gobo geeluna u dhalay. Mawduuca waa kusoo noqonaya waddada iyo madaxweynaha. Majeerteenku waa niman gobo geeluna u dhalay buu yidhi ninkii jire Cidagale. Gool bay u loogaan nin aan gaajo badan qabin. Marka waxa weeye nimankaa Puntland, nimankaa Daacish baabiya, waa idin taageersannahay, welibana waa idiin soo gurmanaynaa. Ciddii meelaha ka qunuudaysa le reer Puntland maxaa lagu hambalyaynayaana, dee adeer qunuudda nagala tag. Annagu waxa weeye dadka Al-Shabaab la dagaalamayso iyo argagixiso caalamiya, xaq waxay nugu leeyihin inaan garab istaagno. Iyaguba haddii iminka lasoo weeraro, iminka buurtii Habla Naasood baa lagu jiraa. Habla Naasood buurtoodii Daacish baa soo gashay. Buurtii Hargeysa u dhaweyd bay Daacish soo gashay.
Waayo haddaba adna iska saar de wakaas ya iska saar buurtaas habla naasood ee Hargeysa u dhow, sama garanaysaan? War dee buurtii labada naas lahayd ma garanaysaa? Buurtii labada naas lahayd ee garanayseen ee inanta ahayd, inantii quruxda badnayd, buurtii waxa galay niman isku xidhan oo garhku intaa leegyahay oo Suuriyaana oo mid walba la baxayo Yunus binu Khasraj iyo Aws binu Khasraj midhan baa galay meeshii. Buurtii ha isku tegina Naasa Hablood. Haddaba nimanka yaa keenay? Anigu waxaan u malaynayaa dowladdeennan Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ka yahay dalka inay difaacaan baa looga baahan yahay. Buurtii Habla Naasood wakaa kii Baabullahi halkaa ku jira, kii Baabullahi wakaas habeen dhowtana xildhibaan buu haystay. Baabullahi abti, maxaa xildhibaanka kugu diray? Xildhibaanka abti maxaad u maagaysaa Baabullahi? Xildhibaanka, xildhibaanadii baad keenaysaan niyo TikTokga keenaysaan. Xildhibaanada yaan TikTokga la keeni, xildhibaanadii baad TikTokga keenaysaa. Miya waalintan horta? Ya qoladan Cidagale maxaa xildhibaanadooda loo keeni waayey? Qoladii Habar Yunis ba lama keeno meesha. Adeer ka daaya xildhibaanada ay u yeedhaysaan, WhatsAppka kala hadlaysaan, ka daaya adeer, ka daaya. Meeshiiba dhiiqaa nagaga dhigteen, waxaan samayna garamaya. Xildhibaankii baa meyg qaadanaya. Ummadda ma annaga may u qaadana mise xildhibaanka u qaata? Abaloo soo qabanayso xildhibaanka in la keena meesha may ahayn. Habeen dhowtaan lagu haystay meesha, wax dee lagu haystay anu garan maayo, isagoo le baan maqlayay baabow idaadaah iyoba. Xildhibaanka iska daa abti, xildhibaanka iska daa. Xildhibaan nolo xasaanad leh ayaa meeshii ku dhegaysa. Yaa caytamaa la yidhi, mid baa caytamay, mid reer Caynaashaabaa caytamay. Waa nin reer Caynaasho dee horta nin badana ina Sulub baan ogeyne. Waa reer Caynaasho, maxaa naga rabtaa horta? Bahdaylihi reer Caynaashaa la isu daayo, kaa meydkiisa caawa la jiidaya, laba karbaash oo kulkul baan ku dhufanaya. War miyaa soo qabtay Baabullaahi? Nin karbaash baa isla kaa reer Caynaashaa.
Ninkaa Xaal buu bixiyey ninkaasi, wuu hadlay, xaal buu bixiyey, way ka hordhigayaan niyow. Wax kasta adna waad gashaa moogta.
Waan gelaya dadka kobanka aniga ii taliya waa waxa weeye waa
Ay dee yaa lagu dirine, nin weynoo culus oo cidagalaa noqon. Ninkaa nimanbaa googooyey, giliib gabiila bay isku tegey, weriyaal ayabaa googooyey, markiiba xaal bay bixiyey.
Ninku muxuu ahaa baa layidhi?
Ninkaasi xaal buu bixiyaan kuuri galba imanka oo ilaa aduu galistaad ka heshaa iyo qurunka iyo qarmuunka iyo saqajaanka iyo agagaske.
De may kama helay, adigaaba ku dheganaa ninkii.
Waxaad ku leedahay ninkaagaa weyn ee ciidagala, waxaad ku leedahay qof komatiga ku qoraya ee xukuumaad ku leedahay ibahdiila lama xukuma haddaba.
Horta dhegeyso, horta eeg, macnaha xukuumadda wax kale maaha. Dadku eeg barnaamijka way kaa daba geynayaan wixii jira. Anigu haddaan wax ogeyn waa laga yaabaa.
Anaa haddaba kaa dabageynaye.
Kama garan.
Nin baa hadal ka dhacay.
Meesha igu jiraan waa
Markuu ka dhacayna ninkii intuu meel soo taagay Ninkii intuu meel soo taagay buu xaal bixiyey.
Haye.
Sulaadiintii reer Caynashina xaal bay bixiyey, ka war.
Dee ninku marka adigu ku haystay, adigu ma adigu ku haystay marka iyo magacooda iyuu soo hadal qaaday adiga soo ma?
Annaga iyabuu na haystay, adiga iyo aniga iyo niman noocaas marka xaal
Aniga iguma daranay, anigu wadaad baan oo cid iguma soo darta meesha.
Wadaad baa tay, wadaad baa tay, adigu anaguna haystay haa.
Waa gartay. Marka ninkaasi
Xaalkiina reer Caynaashaa la siiyey, wax kale miyaad haysa?
Xaalkii reer Caynaasho bixiyso, meel laga daba hadli maayo mar haddii reerkaas.
Laga daba hadli maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nimanka hadlay 80 jir baa ugu yaraa. Anaaba yaabayba, anaaba naxayba.
Meme nimankaas waa saldanadii Habar Yunis weeye.
Waa saldaladii weeyaan.
Waa saldanadii.
Marka ka hordhigana waxaan ku uri xildhibaankana in habaar baa Ilaahay.
Aniga ba arrinta saldanada iga daayo, hadday doonaan soo cayaan Cidagalay. Maxaa xildhibaanka habeen dhowto mees qabsateen? Maxaa idaa buu kaayey? Maxaa dhacay? Xildhibaanka yaa keenay TikToka?
Walle iyo bille iyo tolo inaanan garanayn. Amniga ma hayn. Waxaan dee qofka laga tuuraya waan ka tuuri lahaa. Waxaan ku ashu waar deg, waar deg. Aniga iyo mid bahdiilaahoo in asbaroo inaa mataqaana.
Ha.
Labadaydaasoo siyaasad ka sheekeynaya buu dafna soo yidhi.
Waa gartay.
Wax alla waxaan samaynaa baan garan weynay. Dee inuu TikTok ku jirana mabaan moodahayn. TikToka inuu ku jira mabaan moodayn badii.
Waar uu jooga, waa kayna daawani. Khadara waa ku salaamaynaa xildhibaan sidaa, laakiin waxba ka odhan maayo.
Maan moodi, maan moodi. Marka waxa weeye xildhibaankeennu sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Dalaqun buu soo yiri. Markaa annagu nacanaantay, hadduu nacanaantayna waa xildhibaanka yagii, sharafna wuu naga mudan yahay. Hadalkaasna waa dhamaada.
Ah, may xildhibaanku horta de waxa saasoo
Wax xun muu odhan xildhibaanku, wax xun muu odhan xildhibaanku, anaguna wax xun kumaanaan odhan.
Niyow.
Ee way buunbuuninayaan.
Horta Baabulahi de meesha xildhibaanadu way daawadeen, soo mogi? TikTok way joogaan.
May, anigu ismalihidey. Anigu qof iimaanla oo iimaanka Ilaahay ka qaadan baa daawada oo ku daawada. Adiga ayaa ku daawada, qof iimaanla baa ku daawaday oo Ilaahay maa ka qaaday oo iimaanle.
Waa horta dhegeysta, anigu de wax xunba kama sheekay, wax ma falanqeeyaa.
Ma qof caadiya baa ku, wallaahi oo bilaahi oo talayaan qof caadiya ku daawan.
Horta middaa kuu sheegaya, horta meeshan waxaa ku jira Maxamed Abiib, ciwaankiisa maaragtay, soo ciwaan ma laha.
Maya, anigu ma aqaano, laakiin isma way daawadaan mawlid.
Maxamed Abiib wuu leeyahay. Horta middaa haddaba dhegeysa, lama socotid meeshan update anaa ku update garanay. Maxamed Abiib wuxuu leeyahay ciwaan buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Khadar, wasiirka madaxtooyadu, waxa weeye halkan aan farandhis ka nahay oo ciwaan buu leeyahay. Khadar Maxamed ciwaankiisa arag.
War ma naqaano. War imanka nimanka madaxa baa ku daawanaya, adiga iyo daawanaya iyo Yaasiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi way ku jiraan. Khadar baa ku jira.
Kuwii hadalka loo dirsaday weeyaan baabkiyada.
Horta midaan kuu sheegay, anigu raggan friendiska nahay baan kuu sheegay. Anigu dadkan friend iyo wax ciyaar xaafada iguma jiraanba, wax siyaasiyiin maaha, wax kale iguma jiraan. Hadday yihiin kuwa Somaliland, kuwa Soomaaliya,
Waa qolka waa
Hadday dadkaasi ku
kuwa Puntland. Horta midaan kuu sheegay,
Qolka waa la daawadaa, qolka waa la daawadaa ee siyaasiyiinta daawata, dowladda ku xidhan, dadka ku xidhan.
way waaba lagu daawada way haddii markaa lagu daawado.
wiilka hawda laa furay. Horta waxaan kuu sheegayaa, TikToka Maxamed Abiib baa jooga, Khadar baa jooga, ninka la leeyahay Khadar, ma garanaysaa, wasiirka madaxtooyada jooga, wasiirka arrimaha gudaha jooga, waxaa jooga, ma garanaysaa, xildhibaanka kale isaguna, qolooyinka kale Habana Walmaca way joogaan. Ninku cadeeye la dhahdo, rag badan oo xildhibaanaa baa jooga meeshu. Markaa waa platform, ma garat. TikTok wixii soo galay in laga dhigo wax wasakhnimo ah iyo waxaas maaha, waa platform. Ciraa jooga, Cira miyaan akoon ku lahayn madaxweynuhu?
Waxaa riyey madaxweynaha meelaha kaga dhici.
Oo miyaanay madaxtooyada ciwaan ku lahayn TikTok?
I know you. Qof wa eeg, qofka fikiraya ee dadna ka fikiraya, wallahi inaanu TikTok lahayn.
Buuni baa jooga, ilaa bal ciwaankiisa halkaa bal ku mashangareeya, bal ku mashangareeya.
Dee buuni inaad Dee buuni inaadin eeg.
Eeg horta, dhegeysta.
Waa ninka laa Mawlidow,
Buuni inaadin.
Jooga xitaa madaxweyne Trump
Mawlidow.
Maya, ninka Maxamed Abiib la yidhaha, Maxamed Abiib ma miyaanu xildhibaan ahayn?
baa jooga.
Waa Mawlid mee?
Madaxweynaha adduunka u taliyaa jooganiyo Trump.
Waa Mawlidow.
Horta wasiirka madaxtooyada ciwaankiisa ma haysa adigu baabulahay?
Waar Mawlidow, maya, waa inaadeer TikToka platformka iminka TikToka la yidhaahdo Maraykanka, waar Maraykanka sheer dhan ay iibsaday, maxaa la yidhaahdaa, ay newsyada caalamka ugu waaweyn ee Maraykanka iyo meel walba iyo adduunka ayaa ciwaano ku leh.
Maya. Maadaama sidaa loo daawado, okay, maadaama sidaa loo daawado aanu maba ogeyni.
Marka Baabulaahi oo haddaad aduu ka dhex daawato meesha adduunku aye bal anaga
Nin badaha gala maba yihiin adeera, dhegeyso. Maadaama sidaa loo daawado, hadalka iska hagaaji.
Ma wuu kaa dabageynaya, bal keena dabagey, keena dabageynaya.
anagaa kaa dabageynayna baabko, adigu malaha meesha adigoo adigoo indhala waa nin ciidagala lahana, meeshan waa life hor dad baa
Way aniga iga dabageyn, waxba ligama dabageeyey. Ninkaa ciidagalaan la hadlaya baluka waa ninkan ila hadlaya waaye.
Ya ninkan waa nin garxajisa, waa nin
daawanaya cid walba leh.
Haye, ninkan ciidagalaan la hadlaya bahdiilo naclaba bahdiilaan la hadlaya, maanaa kuga baahan adiga.
La hayso.
Hadda ninkan ba waa nin garxajise.
Waar waxba maxaa jaahil baa tahay meesha iska soo gelaye.
Dee ninkana no.
Adduunka maxaa la yidhaahdaa, meeshan waa platform, jaahil iska soo gelaya weeyaan meesha. Baabulahi wuxuu kala garanaya ma jirto.
Naga daa, naga daa, naga daa, naga daa.
Laa yaqra walaa yaktub weeyaan.
Waa bal arigeerada ku yarkaadi, waad soo qabanaysa, waad soo qabanaysa. War hee dhaha, waxay dee meeshan maxay maagitaanka? War Baabulahi, odayga daaya, odayga daaya. Mee Baabulahi waxa weeye, waan haddaan ula socon dhibaato ma laha. War horta meeshan middaa idiin sheegaya, meeshan madaxweynayaashaa jooga, madaxtooyadii dhammeeda Somaliland way joogtaa, akoon bay ku leedahay, wasiirkii madaxtooyada baa jooga, xildhibaanadii oo dhan baa jooga. Xildhibaan hebel baa ciwaan ku leh oo meeshu waa meel baaba maaha. Warka ugu badanee Facebooka laga dhegeysta waa wararka halkaan aan ka sii dayno weyn. Ordo pageska ugu waaweyn soo eega, YouTube-ka soo eega. Habeen walba warkaan sii dayna ama siyaasadda falanqaynteeda halkaasaa la geeyaa, soo ma? Markaa niyo horta dee TikToku macnaha maaha mukhbaaradii heblaaye maaha. Anu ma raba inaan wax ka badan ka hadlay. Ma waa soo qabanaya kaadi, mukhbaarad maaha, waa platform sida Facebook, Twitter iyo magaraysa YouTube. Xildhibaanka meeshan joogaa maaha inuu ciyaara suuq yahay maaha. Annaguba halkaasaan joognaa inaan siyaasad ka hadalna ma ahaane, annagoo dumar maagayna, annagoo waxyaaba kala faqanayna miyaa lana arkay? Oo bal soo qoray maad in wax lanaga faa'iido maahaan oo dadka aan waxu sheegna maahaane, dee ceeb meesha kama samayno. Marka waxa weeye, xildhibaanadu way joogayaan, ha way joogaan, war way joogaan niyow, rag badan baa jooga. Isoo qora ragga jooga dhan ku soo mashangareeya. Dowladda dhana Soomaaliya miyaan wasiir TikTok la odhan bahalkii wasiirka dhamaan, wasiirka dhana gaashaandhigaas ee Soomaaliya uu joogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu joogaa. Bal horta soo eega, waa kan ciwaan kale habeen walba wax soo dhigay. In Cabdishakuur miyaanu joogin? Madaxweynaha u tartamay, ma fahamtid? Duulistii hawada wuu joogaa, waa runtaa, wallahi duulistii hawada wuu joogaa. Markaa nin meeshan waa la wada joogaaye, waad soo qabanayseen. Nin waxaan la yaabanahay dad kale, hebel baa inkaasoo meeshaasu soo galay oo xildhibaanku saas, xildhibaanku wax qalada ma laha. War cid kasta ma joogtaa meesha? Wasiirka duulistii hawada Soomaaliya waa jooga, kii hore wasiir TikTok lama magac baxay baa jooga, Xasan Sheekh baa jooga, Xasan Cali Khayraa jooga, dhammaan wixii Soomaali magac ku lahaa. Daney baa jooga. Daney miyaanu ku lahayn kan, muxuu ahaa kan ciwaankan page kan madaxtooyadu leedahay ee uu Dabaraani ninka lahaa soo kaas maaha? Daney wuu joogaa, sax. Marka Reer waqooyiyow, siyaasadda la qabsada. TikToku ma aha meel mukhbaarada maaha. Meesha waa la joogaa, ceebna kuma jirto, cidna lagama caayo, siyaasad baa laga hadlaa. Waa adigu kolba waa saa u isticmaasho waxaan ma garatay. Jareer baa joogta saa intaa soo qoraysaa. Waayo ma topic baan gelinaa marka, topic baan gelinaa. Okay, markaa niyow waxaan horta idiin sheegayaa, anigu meeshan de waxbayn ma garanaysaayey. Yaa u furay baad leedahay ciwaanka war de odayga ka hadha, ka hadha odayga haddaan lu socon waan ka daba gelinaa. Okay, waa kusoo qabanaya dhaga libaxo. Okay, MJ Maxamuud waaye wuu joogaa mee Khadar wasiirkuu joogaa. Dee ciwaankiisa horta soo eega. Maalin dhowto miyaanu lahayn ciwaankan iga soo falowgareeya mu odhan, laakiin wuxuu ihi ciwaankaygan TikTokga waan imid, ciwaankayga waa kan, soo falowgareeya officially buu yidhi. Ciwaankayga officialka waa kaas, soo ma garan. Reeraha kale Subeer Awalna way joogaan. Subeer Awal mise nin baa ka jooga? Suldaankoodii dhammaa baa jooga, suldaankoodii, soo ma garan. Marka TikTok waa la isku dhaafay, TikTok waa la isku dhaafay. War ragga jooga isoo qora. TikTok waa la isku dhaafay. Waa in salaadiinteenna aan keennaa, waa inayna cuqaasheenna keennaa. Wallaahi waa loo samaynaya, oo billahi waa loo samaynaya. Muuse Biixi baa jooganaya. Waayo waxaan ka hadlayaa arrintan Daacish ee Naasa Hablood iyo Muuse Biixina waa ka hadli doonaa. Salaadiinta yaa laga xishoodaa leeyahy. Okay, bal ii kaadi horta, ii kaadi, waaba soo saari doonaa. Ii kaadi, ii kaadi, mee waad soo qabanayso.